Waxay halkan u imaadeen dhaqaatiirteen in aan ka faa'iidaysano, islamarkaasna shaqooyinka oo deegaanka lagu qabanayo iyagana ay nala garab istaagaan. Wax allaale wixii markaasi oo shaqo ah ay nala qabtaan ayay diyaar u yihiin. Farxad bay ii tahay inaan idinku soo dhoweeyo, inaan idinka faa'iidaysano muddada aad nala joogtaan, faa'iido badan inaan idinka qaadano, bukaanadii oo markaasi wax laga qaban waayana inaanaan idin diyaarinno oo islamarkaasna adeeg hufan oo halkan oo ay ka faa'iidaystaan ay ka heli doonaan.
In aan ummadda Soomaaliyeed gacan siino, gaar ahaan dowladdeeda Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, mashruucaani inuusan noqonin mashruuc oo survey oo kuurgal ah, mashruuca long term socdo ee nagala qayb qaataan dhakhaatiir caalami ah oo khaasatan Jarmal ah. Caafimaadka wax sahlan ma aha. Annaga waxaan dhahnaa, dhagax kulul haddii dhibic yar biyo lagu shubo ma qaboojin kartaa? Marka annaga waxwaaye Soomaaliya oo dhana dhibkaas jiro, laakiin gaar ahaan waa gobolkan, waa gobolka ugu populationka badan waa Soomaaliya, ee Soomaaliya oo dhanna ku nooshahay.
Waxaa joognaa Baydhabo oo ah meelaha ugu shaqada badan markii xarumaha caafimaadka laga hadlaayo. Isbitaalka weyn ee, maxaa lalahay, ii sheeg, ee gobolka Bakool, asagana Doctor Cabdinaasir aan ku wadaa. Isbitaalka weyn ee gobolka Bakool asagana wuxuu u baahan yahay in khalabayn xoog leh loo sameeyo, iyo inta Baydhabo lala rabay in ka badan in meesha la gaarsiiyo.
Laakiin waxyaabaha aan soo qaadnay waxay ahayd inaysan booqashadu noqon tii ugu dambaysay ee markasta ay isbitaalka yimaadaan. Hadda dadka masaakiinta oo tabatar yar oo u refer garaysana inay Xamar oo kale aadaan oo halkaas ay, muxuu ahaa, qaliimada qaarkood ku galaan. Marka yani waa sharaf inuu ardadiis u yimaado, ayagana takhaatiirtana uu macallinkoodii u yimaado, oo markaas, muxuu ahaa, yani ayagoo ku filan oo ka adag oo wax qabanaya oo ilaahay haddaba shaqaynaya, maasha Allah.